Waxaynu ognahay cudur kasta, walaalayaal, inuu daawo leeyahay. Cudur aan daawo lahayn ma jirto. Allana subxaanahu wa tacala cudurka markuu doono daawadiisa soo dejiya. Shay marka aan daawo lahayn ma jiro. Cudur kasta ay daawo leeyahay, laakiin daawadaas dhinacii waddadii loo raaci ahaa in la helo weeye. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan qodobo dhowra ka tilmaamno waxay daawadu noqon karto iyo waxaynu ku badbaadi karno arrintaas, aynu ku dabarjari karno, inaan qodobo ka tilmaamno arrintan. Reer hebel maxay ina ka damceen, maxaa layna ka damcay? Waxaynu ku horraysiinaynaa oo daawada casabiya lagu tirtiri karaa oo ka mid ah inuu qofku u barax tiro jacaylka iyo xigtada dhabtaa cidduu siinayo inay noqdaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka iimaanka laga helay oo walaalihiisa. Arrintaas haddaynu wada samayno oo qofku cidduu jeclaanayo jacaylkiisa dhabtaa uu jeclaanayo oo ka dhigo Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo dadka mu'miniinta ah oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisaba rumeeyey, hadduu intaas qaato qofku, waxaynu ognahay qofku marka Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaado in samadana laga jeclaanayo, kadibna dhulka loo soo dedejinayo, mujtamaciina uu jeclaanayo. Marka hadday mujtamacu noqdaan qof walba mid ku dadaala jacaylkiisa weyn iyo himadiisa gaarkaa wuxuu siinayo inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala oo ah allihii abuurtay iyo nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo ahaa ninkii loo soo diray. Hadduu intaa qofku ku dhaqaaqo, qof walba mujtamaca ka mid ah yani wuxuu noqonayaa mid la jecel yahay. Maxaa yeeley Allah soo jeclaaday, dhulkana loo soo dejiyey, kadibna qof kasta waa jeclaaday. Dee ummadda hadday noqoto ummad isjecel, yani waxay noqonaysaa ummad isku duuban. Allahna subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay isagoo arrintaa tilmaamaya, wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: inama waliyukum allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay xigtada dhabtaa inay tahay oo keliya dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta inay tahay, aysan cid kale ahayn. Kadib baa Allah subxaanahu wa tacaala inoo sii caddeeyey ciddii arrintaa ka jeensata oo yacni dhabarka u jeedaysa oo aan qaadan waxa ku dhici doona. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu inoo tilmaamay aayadda kasii dambaysa aayadda, wuxuu yihi: waman yatawalla allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay yacni qofkii isaga jeensada alla subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa isaga taga, maxaan ku dhaha, nebigiisa ka jeensada oo wixii awaamir ay siiyeen aan qaadan oo isaga taga, inuu noqonayo yacni xisbi kale inuu ku darmayo, xisbu shaydaan inuu raacayo, mar walbana uu ogaado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaarayo, u hiilinayo xisbigiisa. Calaamaadka qofka addoonka lagu yaqaan iimaankiisu inuu dhab yahay waxaa ka mid ah inuu jacaylkii oo asagu waxa uu jecel yahay inuu ka hormariyo waxa Ilaah iyo rasuul ba ay jecel yihiin, waxa naftiisu doonayso inuu ka hormariyo waxa Alla subxaanahu wa tacala uu jecel yahay, waxa naftiisu doonayso inuu ka hormariyo waxa uu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu jecel yahay. Inuu arrintaa ka hormariyo waxay ka mid tahay min sidqi alcabd, yacni qofka addoonka iimaankiisa inuu dhabka yahay baa lagu garanaya. Calaamaadka waxaa ka mid ah qofka lagu garanayo jacaylku inuu dhabka yahay wixii Ilaahay u carooday inuu u caroodo, wixii Ilaahay jeclaadana inuu jeclaado. Sidaasoo kale, walaalayaal, waxaynu wada ognahay oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu ku faray inaysan xigto inoo noqon karin aabbayaasheen iyo walaalaheen hadday diinta isaga tagaaneen, inaysan xigto inoo ahayn, waa inoo yihiin cadow ay inoo yihiin baa Alla subxaanahu wa tacala inoo tilmaamay. Marka aabbaha hadduu diinta isaga tago inaad u carootid waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garanayo inuu iimaankaagu au yahay iimaan dhaba. Maxaa yeele Alla subxaanahu wa tacala isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Yacni heli maysid baa nabi Allow la yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qoom alle iyo alle rumeeyey, maalinta qiyaamana rumeeyey, dee adigana ku raaca oo markaa soo dhowaynayo jeclaanaya cid Ilaahay la collaytantay, haba ahaadeen aabbayaashood, carruurtooda ha ahaadeen, maxaan ku dhahaa, walaalahood ha ahaadeen, qoyskooda ha ahaadeen, cidday doonaanba ha ahaadeen, heli maysid baa lihi. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku tilmaamay arrintaas hadday ka tagaan dadkaas oo ay qoladaa gooyaan aabbayaashood iyo walaalahood, hadday ka jeensadaan iimaankii, hadday gooyaan inay helayaan Yani Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aayadda waxaa lagu gabagabeeyey fa ina xisb Allahi hum ulaa'ika xisbullahi hum almuflixuun. Yacni kuwaasi waa xisbiga Alle, waana kuwa liibaanay liibaanta kama dambaysta. Sidoo kale waxay ka mid tahay, walaalayaal, asbaabta lagu heli karo xalaawat aliimaan inuu Alle iyo rasuulkiisu ay noqdaan agtaada ay ka noqdaan, inaadan wax kale ka jeclaan, wax walba inaad ka jeceshahay. Waxay ka mid tahay asbaabta lagu helo qofka macaanka iimaanka uu ku helo. Xadiiska aminadii dhan la soo qaadanayay oo ahaa halaatun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan, yacni qofkii laga helo halaatun man kunna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan, yacni waxay ahayd saddex qofkii laga helo wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Inay noqdaan Ilaahay iyo rasuulkiisba midka looga kalgacayl badan yahay, wax walba uu ka jecel yahay. Ayib, arrinta labaad oo aynu is odhan karno arrintaa waxay u noqon kartaa daawo, u noqon kartaa in qabyaaladda la tirtiro, waxay u noqon kartaa daawo. Waxaynu ka dhigaynaa inay dadku qaataan mabda'a ah ukhuwa iimaaniya in la helo, walaaltinimo dhaba in la helo. Waxay ka mid noqon kartaa daawadeeda oo dadku hadday fahmaan walaaltinimada dhabtaa oo lagu soo akrinaya ama laynoo tilmaamayey, dee waxay noqonayaan dad isku duuban. Hadday isku duumaan wixii dee qabyaaladii iyo arrimahaas o dhan meesha waa ka baxayaan. Allana subxaanahu wa tacala wuu inoo caddeeyey dee inay dadka mu'miniinta keliya ay yihiin dad walaalaha. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxa walaalaha oo keliya waxa weeye dadka iimaanka laga helay oo Alle iyo rasuulba rumeeyey. Haba kala fogaato ansaabtooda, ha kala fogaato awdaanta iyo waddamada ay degan yihiin, ha kala dheeraadaan, waxay doonaanba ha ahaadeene, iyaga keliya uun dad waxay yihiin walaalo ah. Markaas Alle subxaanahu wa tacaala arrintaa arrinta lidka ku ah oo ka soo horjeeda inoo tilmaamay inayn la collaytanno dadka gaalada ah, hadday doonaan qaraabadaada ha ahaadeen, sida aayadda hore inoo tilmaamayso kale. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu aayad Qur'aan inu ku tilmaamayaa, Suuratu Tooba aayadda ku jirta, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Yacni Alla subxaanahu wa tacala wuxuu dadka iimaanka laga helow ha ka dhiganina aabbayaashiin iyo walaalihiin xigto ha ka dhiganina hadday gaalnimadii ka jeclaadeen iimaanka, hadday ka jeclaadeen, yacni ha soo dhawaysanina, xigtana ha ka yeelanina. Yacni marka walaalkaa waxaa noqon kara waxa weeye walaalkaaga muslimkaa islaamkaa walaal waa kuu noqon kara. Amaa wixii kale, ama qabiilkaaga ha ahaadeen, ama qaraabadaada kale ha ahaadeen, ama in adeerkaa kuu dhow ha ahaado, ama walaalkaa ha ahaado, ama aabbahaa ku dhalay ha ahaado, ama kaadha adigu dhashay ha ahaado, xigta kuu noqon mayso. Amar baa ku soo arooray: laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Soo ma garan? Xuquuqda ay isku yeelan karaan dadka mu'miniinta iyo muslimiinta intaba waxaa ka mid ah inay qoloba qolada kale xurumaadkeeda ilaaliso, inay qoloba qolada kale xurumaadkeeda ilaaliso, aysan ku xadgudbin. Axaadiistii laydinku soo aqrinayay, yani qofka muslimkaa waa ka xaaraan walaalkiisa muslimkaa kale, dhiiggiisa waa ka xaaraan, sharaftiisa waa ka xaaraan, maalkiisa waa ka xaaraan. Arrimahaasoo dhan bay tilmaamaysaa. Oo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuh, waman kana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska wuxuuna ku tilmaamay qofka muslimka muslimka kale inuu walaalkiis yahay, ausan dulminayn, inuusan dulmin, uusan garabkiisa ka bixin, ausan cid kale u dhiibin. Ya qofkii ku jira marka hawl walaalkiis qofka ka shaqaynayana, kaana Allahu fii xaajatih, Allah subxaanahu wa tacala arrimihiisii ka daadsanaa isugu aadinaya. Hadduu asagoo qof kale walaalkiisa isugu aadinayo hawshiisa uu ku jiro oo uu rabo inuu u fududeeyo, isagana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u fududaynaya arrimihiisa u fududaynaya. Arrintaa waxaa laga maarmaana marka inaynu wada qaadanno. Waynu wada ognahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh camalkii ugu horreeya oo qabtay markuu magaalada Madiina uu soo gaaray, masaajidkii markuu dhisay, wuxuu ku xijiyey inuu Ansaar iyo muhaajiriin inuu walaaleeyey. Ayib, waxaa layna ka rabaa marka walaalayaal arrintaa intaynu fahmay inaynu dib isugu noqonno, aynu daaweyno cudurkaan ina haya, aynu la dhaqaaqi la'nahay, sidaynu ku daaweeyaan falankeeda galno. Qodobka saddexaad oo aan is leeyahay daawadu ka mid noqon karaa waxa weeye dadku inay fahmaan tawaaduca ama dhulka inay isdhigaan, inay fahmaan kuna dhaqmaanin, kibirkana laga tago. Allana subxaanahu wa tacala kibirka waa inoo diiday. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saasoo kale waa ina ka nahiyey.
Arrintaa waxaa la rabaa marka kibirku xagee kuu joogaa? Dee adiga bini aadan yar baa tahay, candhuuf baa lagaa abuuray. Candhuuf qofka markay ku dhacdo marada ka dhacdo iska nadiifinaya baa lagaa abuuray, aan isu ogolayn in lagu arko, aan isu ogolayn. Kadibna waad dhimatay, dixiri baa ku gelaya. Intii inta u dhaxaysana waxa ahayd dee saxarada caloosha kaaga buuxday. Marka kibirku xagee kuu joogaa? Bini aadan yar baa tahay, waxbaha kibir. Inaad dhulka isdhigtid baa la rabaa, waa tawaaduc lagaa helo. Qof kasta hadduu marka tawaaduc la yimaado, mujtamac oo dhan iyo maxaan ku dhahaa shacabka intiisa kale ay la yimaadaan, yacni arrintaas waa laga badbaadi lahaa. Laakiin qof kasta intuu kibrayo oo kibir ku jiro odhanaya anaa reer hebele, anaa laandheeraa, adigu laangaab baa tahay, kadaa intuu ku hayo, qofkaas meelna gaari mayo. Waxaana ku filan keliya kibirka. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiiska Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu oo Muslim uu soo saaray wuxuu ahaa jannada ma galo baa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh yidhi qof ay qalbigiisa ku jirto mithqaalu darati min kibrin, yacni wax yar. Dara waxaa la yidhaahdaa asqaru shay laa qiimata lah, yani waxaan qiimo lahayn shayga ugu yar baa dara la yidhahdaa. Yacni shayga ashyaada ugu yar qofka iimaan ay ku jirto qalbigiisa oo kibir ah, intaas oo kibir ah qalbigiisa ku jirto, yani jannada heli mayo oo geli mayo. Waxaynu ka istifiidayna marka inaan kibirno, inaynu annaga reer hebel cidna nama taabato, maxaan ku dhahaa madaxyaga lama taabto, annagana la kuma dayo inaad tidhaahdid, dee wax kuu cuntabaa maaha. Qof muslimaa taa waa inaad isgarataa. Arrinta ka soo horjeeda oo ah qofku inuu dhulka isdhigo, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ammaanaysa. Tawaaduc in laga helo qofka wuu ammaanay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiguna kibir ma aqoon, kibirna kuma jirin. Oo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi maa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu allah. Qofkii alle subxaanahu wa tacaala dhulka isu dhiga, Allah subxaanahu wa tacala kor u qaadaya. Adugu ma in Ilaahay kor kuu qaada rabtaa mise in qabiiladaada kor kuu qaato? Kaa muhiimsan muhiimadda dhulkan lagu keeno waxa weeye inaad janno heshid oo shaqaysatid. Cidda aad janno ka heli ka raadin kartidna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qabiiladaada korna kuma qaadi karto, meelna kuma gaarsiin karaanin, waxaa doonta u tar, laakiin Allah subxaanahu wa tacala asagoo kor buu kuu qaadi karaa. Hadduu kor kuu qaadana de waa guulaysatay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh kudayashaana ku sugan, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku amray laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waynu wada ognahay nabiga siiradiisa markaan akhrino wax kibira inuusa aqoon nebi. Kabihiisu markay ka go'aan isagaa tolan jiray, arigiisa isagaa soo maali jiray, maxaan ku dhahaa ehelkiisa isagaa la shaqayn jiray, xaasaskiisa waa la shaqayn jiray, dharkiisa waa tolan jiray, dadka qofkii xanuunsan waa soo booqan jiray, dariskiisa waa booqan jiray. Wuxuu doonaa ha ahaadee, ama reer yar ha ka dhasho ama reer sare ha ka dhashay, ma kala aqoon. Ansaar buu soo booqan jiray, carruurtuu madaxa u salaaxi jiray. Kibirkaas ma aqoon nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaa marka haddaynu ka tagno oo tawaaduc layna ka helo, ay dhulka isdhigno, yacni arrintaas waynu ka guulaysan karnaa maasilaana. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu weydiisan inaynu la garab galo. Arrinta afraad aynu isleenahay waa lagu daaweyn karaa waxaa ka mid ah qofku inuu doorto dadka uu la fadhiisanayo dad wanaagsan oo ka doorto cidduu la fadhiisanayo ama cidduu la saaxiibayo, inuu ka dhigto cid wanaagsan. Arrintaa waxaa soo geli karta madaxda waa soo geli karta, nimadoonnada waa soo geli kara, salaadiinta waa soo geli karta, isimadii qaybaheedii kala duwana soo geli karta, fi'aadka mujtamac intii kala duwanada soo geli karta, bulshadii kalea soo geli karta, cid kasta way soo geli karta halkaa. Dhallinyarada kaliya maaha inay iyagu saaxiibnimo doortaan. Ninka madaxweynaha markuu dooranayo oo loo doorto xilka la saaro, dadkuu dooranayo waxaa la rabaa inay yihiin dad wanaagsan oo akhyaara, au isleeyahay maslaxadda ummadda ka shaqayn karaa, awsa u dooran kanaa reer hebela, kanaa wax ka helaysaa hadhowdii, kanaa ku soo dhowaynaya, kanaa maxaan ku dhahaa xigtadaadiya, kanaa xaafadaadiya, inuusan waxaas u doorane au isweydiiyo war maslaxadda ummadda yaa ka shaqayn kara, yaa ka shaqayn kara, yaa wax tiri kara, yaa wixii ummaddan ka maqan u soo celin kara, wixii ay dulmi galeen yaa ka celin kara, inuu isweydiiyo. Qof walba hadduu arrintaa ku dadaalo waa la hagaagi lahaa. Laakiin inta qofka uu isleeyahay ninkaaga iyo reerkaaga soo dhowayso, iyagaa hadhowna markay jago helaan ku soo dhowaynaya wax ku siinaya, meelna gaarimaya kaas. Waynu wada ognahay aayaddii qur-aanka ahayd oo marka lagu leeyahay laa tusaaxib alashraar, dee dadka xunxun hala saaxiibi, wuxuu doona ha ahaadee. Maalinta qiyaamaha cadow baa la isku noqon doonaa. Haddaa madaxweyne ahayd oo mid xun maxaan ka dhahaa wasiir ka dhigatay oo adigu soo dhowaysatay, Haddaa maxaan ku dhahaa raggii kale iyo xildhibaanadii haddaa ka dhigtay rag xaafadaada aad soo dhawaysanaysid iyo eheladaada iyo qaraabadaada haddaa ka dhigatay, aadan u xulan war yaa arrintan ka soo bixi kara maanta loo taagan, yaa wax laga faa'iidaya aadan u xulan. Arrinta haddaa u xulatid guul baa gaartay, laakiin haddaad u xulatid yaa wax ka heli kartaa beri ka maalin, waa ku khasaaraysa. Maalinta qiyaamahana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Allah subxaanahu wa tacala baa inoo tilmaamay dadka saaxiibada ahaa oo isku qosli jiray markay adduunka joogeen, oo markay is arkaan isku dhoolla caddayn jiray, oo isku soo falxi jiray, oo maxaan ku dhahaa isku garabka ahaa, oo xaqana aan isku garabka ku ahayn laakiin wixii baadila ku heshiiyey, dadkaasi maalintaa waxaa isu noqonaya cadow isu noqonaya, waa kala cararaya. Midba midka kale wuxuu arkayaa inuu cadow yahay, ka cararaya. Laakiin dadkii Alla dartiis subxaanahu wa tacaala ku saaxiibay oo inay xaqa ka wada shaqeeyaan ku saaxiibay oo arrintaa ku walaaloobay, maalintaa iyagu mar walba xigta isu yihiin. Ayib, arrintaa waxaa la rabaa marka in layna ka helo walaalayaal, qofku cidduu dooranayo inay noqoto cid wanaagsan oo meeshaa ka soo bixi karta, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama baarlamaan kale ha ahaado, ama arrimaha kale maxkamadaha kuwa loo dhibaya ha ahaadeen, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ha ahaadeen, ganacsade hadduu yahay, hadduu maxaan ku dhahaa mid dacwo loo dhibaya yahay, hadduu mid madaaris kale loo dhibaya yahay, yacni bulshada qaybaheeda kala duwan hadday arrintaa u doorato qof wanaagsan, hadday doortaan oo ay la saaxiibaan oo la shaqeeya, yani waa laga badbaadi lahaa arrintaa. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh xadiiskii Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen oo xadiis Abi Hurayra ahaa, Albaanina oo xasan ka yeelay, wuxuu ahaa qofku almar'u calaa diini khaliilih, yacni qofku waxa weeye diinta saaxiibkiisu haysta. Ninkii maanta soo dhawaysta nin xun, maalinta qiyaamaha wuu ka shallaynaya, maalinta la kala cararayo uu Ilaahay subxaanahu wa tacala wax badan inoo tilmaamay inaan soo koobi karin. Wakadalika sidaasoo kale nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiiska Abi Muusa oo inuu ku tilmaamay saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waxay la kala mid yihiin. Tusaale aynu fahmi karno nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhina siiyey oo ah saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waxay la kala mid yihiin, yacni qof miski iibinaya iyo qof naafiqulkiir, midkaan dabka shidoo biraha tuma, bay la kala mid yihiin. Kan miskiga iibinaya dhowr waxbaa ka heli kartaa, imaa inuu ku hadeeyo miskigaas udgoon oo iska kaasiyo ku yidhahdo iska qaadaniyo bahalkaas waa bahal udgoon isku carf, iyo inaad ka iibsatid, iyo inuu kuu mariyo ku yidhahdo balkeen aan ku sii carfiye. Ama midkan kale oo dabka hurinaya maxaad ka helaysaa? Waa saaxiibkii xumaa, imaa inuu dharkii kaa gubo iyo inaa riix qurmuun aad ka heshid, labadaas mid wey. Saaxiibka wanaagsanna saddexdii aynu soo sheegnay mid ka helaysaa. Masaajid buu kuu kaxaynaya, meel khayru kuu sheegaya, wax khayru kuu sheegaya, wixii xuna uu ku arko kaa reebaya, wax wanaagsan buu kuu tilmaamaya, yacni waddooyinkii khayrka o dhan buu ku tusinaya. Kananigu meel xun buu kuu gufeynaya. Ayib, waxaa layna ka rabaa walaalayaal marka inaynu qofka aynu dooranayno ka fiirsanno. Arrinta shanaad oo aan isleeyahay, qodobka shanaad oo arrintan daawo u noqon karaa isleeyahay, waxaan ka dhigi karnaa in cadaaladda la xaqiijiyo oo la xaqiijiyo oo qof kasta uu cadaaladda ku dadaalo. Qof kasta inuu cadaaladda ku dadaalo waa arrinta ugu muhiimsan wey. Arrintaas waa arrintaa lagu dabartari karo. Madaxweynuhu inuu cadaalad ku dadaalo waa laga maarmaan. Maxaan ku dhahaa kan ku xiga madaxweyne ku-xigeenka inuu cadaaladda ku dadaalo waa laga maarmaan. Laamihii kale oo kasii hooseeyey dowladda inay ku dadaalaan cadaaladda waa laga maarmaan. Qaybihii kale mujtamaca inay iyaguna cadaaladda ku dadaalaan waa laga maarmaan. Arrinta cadaaladda haddaynu ilaalino, qof kastana xaqiisa siino, aynaa cidna ku jeclaysan, kanaa reer hebela, kanaa qabiiladeeda ka dhashay, kanaa isku gobol nahay, kanaa maxaan ku dhahaa waagaan yara isla socon jirnay. Haddaadan arrintaas aadan miqyaas ka dhigan oo aad miqyaas ka dhigatid, yacni cadaaladda inaad mar walba ku talisid kuna fakartid maalinta qiyaamaha inaad ka mid noqon doontid kuwii nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu tilmaamay oo yidhi maalinta qoraxda lasoo dhawayn doono oo dadku ay naftooda u yaabi doonaan, qof kastana uu isleeyahay maxaad maanta isku furataa. Dad aan qoraxdaasba arkayn baa jira. Maxaa ka mid ah? Qof imaam oo caadila ka mid ah. Imaamku madaxweynaha keliya ma noqon karo, suldaankii baa noqon kara oo reer dhanbu wuxuu yahay dee imaam hogaamiye u yahay. Nabadoonkii baa ka mid ah, islaamkii baa ka mid ah, madaxweynihii iyo wixii kasii hoosey dhan iyaguna waa ka mid. Cid walba oo xil haysa, cid xil haysa waa imaam qolow hogaaminaya.
Hadduu jawr iyo dulmi uu ku shaqeeyo, isagaa ka warbogaya, maalinta qiyaamuhu ka shalaytay oo odhanayaa yaa dib ii celiya aan soo hagaajiya waxaan qarribaya. Hadduu cadaalad ka taliyey oo wax khayra ku shaqeeyey, maalintaas uu aayaya oo guul ka gaaraya. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa asagay aayadda qur-aanka waatay lahayd wa umirtu liacdila baynakum, inuu nabiga la amray oo uu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yiri waxaa la amray inay cadaalad dhexdiina idin sameeyaan. Dadka kalena waa la amray. Wa in allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu dadka amrayaa dee cadaalad in ay la yimaadaan iyo wanaag inay la yimaadaan. Kii maxkamadda jooga asagana waa la amray. Oo aayadda qur-aanka ahayd in allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Meelna kaga bixi kara mayso. Madaxweynihii baa soo gelaya, yacni qof walba waxaa rabaa in cadaaladdaas laga helo. Cadaaladda maxaa noqon kara? Markuu mansabyada iyo arrimaha uu qaybinayo inuu cadaalad u sameeyo, ausan reerkiisa kaliya ku gurin meeshii. Qabyaaladda laga sheekaynayo way moogta. Ninkii meel loo dhiibay hadduu intii xaafaddiisa kusoo wada guro, kii jaahil aan waxba ogeyn, mid baa diya ka soo xerooday, midaan waxba garanay, hadduu wixii u wada dhiibo, cadaalad baa saas. Cadaalad maaha. Goormee cadaalad la helayaa marka haddii saa lagu shaqaynayo? Laakiin hadday dadku iskartaan oo fakeraan oo fahmaan cadaalad darrada inay dhibtaan oo dhan cadaalad darrada ay keentay, ay dibna isugu laabtaan, arrintaa waa laga xoroobi lahaa. Qof kasta arrintan wuxuu leeyahay ninkaa maarata waa qabyaalaysta, reer hebel buu meesha ku guray, maxaa arrintaa u keenay isaga? Dee asagaa isu keenay. Maxaa yeele hadduu ka talin lahaa cadaaladda, hadduu ka shaqayn lahaa oo qof walba uu meeshii ku habboon oo geyn lahaa, cidduu doonaba ha ahaadee, isagoo aan waxa u fiirin, yacni saas lama yidhaahdeen. Ilaahay agtiisana guul buu ka gaari lahaa, ku limaani lahaa. Walaalayaal, arrinta kale oo lixaad aan isleenahay waxaynu ka dhigi karnaa iyadana, yani waxay ka mid tahay cilaajka ama xalka arrintan waxa u noqon kara waxa weeye inay dadku fahmaan miisaanka sharciga ah oo dadka kala fadili kara, inay fahmaan, aadan dadka ku kala fadilin inay tahay reer hebel inay ku kala sarreeyaan, kii reer yar ka dhashanaya inuu yahay mid iska hooseeya laangaaba, midkii reer fiican ka dhashanaya inuu yahay mid laandheeraah. Aan dadka saas u kala fiirini, miisaanka sharciga aa fiirisid iyo micyaarka Alla subxaanahu wa tacaala u dejiyey, dadka waxay kula fadli badan yihiin. Allahna subxaanahu wa tacala inoo tilmaamay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina ugu fadli badan oo ugu karaamo badan Alla agtiisa waxa weeye kayna ugu cabsi badan. Sooma garan? Arrinta haddii innaga layna ka helo waynu ka guulaysan lahayn waxaan aynu maanta ku jirno. Arrintan ayna ragaadisa dhulka ina dhigtay oo aynu raaf la gadin la'nahay, meel aynu u dhaqaaqi la'nahay, dowlad la'aan ina dhigay, maxaan ku dhahay inaan inagu collaytano ina dhigtay. Arrintaas waxaa ka mid ah yani waxa aynu soo sheegno dhan saynu uga takhallusi lahayna waa inaan ku dadaalna. Arrinta toddobaad waa aynu daawada uga dhigi karna waxa weeye in laga tago dadka faanka ay ku faanayaan nasabka sare. Xalay waxaa ku jirta asbaabtii qabyaaladda keenaysay inay dadku ay ku faanaan nasabka sare, anaa reer hebele oo kaa laandheeraysan, aduu miskiin yar baa tahay oo laangaab baa tahay inay dhahaan. Arrintaa haddii laga tago oo nasabka sare lagu faanayo laga tago, waa la daaweyn karaa. Laakiin inta la isleeyahay war adugu niyo laangaab baa weligaana meesha kama aadan talin, xilna ma aadan qaban, adan innagaa laandheeraa meesha ka talin jirnay inta la leeyahay, innaga aynu isku mashquulsannahay, dee meelna gaari mayno. Marka aynu laba mid kala dooranno, inaynu baashaa xalino meesha ku joojinno iyo inaynu sidana isaga sii soconno, waaga dambena dee inhiyaar baa la geli doona, in la tirtirmo. Laakiin haddaynu hadda isdaba qabanno oo xallinno oo intaa qodob aynu soo sheegnay mid kasta intuu ku fakaro oo xifdiyo oo arrintaa bal dhaqdhaqaajiyo, waxaa laga yaabaa guul inaynu ka gaarno. Arrinta sideedaad waxa weeye in laga helo horta qudwa xasana, in la helo ku dayasho wanaagsan, mujtamacu inay helaan qaybihiisa kala duwan cid ay ku daydaan inay helaan. Madaxweynihii inuu noqdo qof qudwo ah oo lagu dayan karo oo qabyaaladii la dagaalamaya oo aan maxaan ku dhahaa nasabkiisa iyo ciddiisa iyo qaraabadiisa aan u fiirinayn qofka, laakiin qofkaan meesha ma u qalma u eegaya. Arrintaa hadduu qofku kula dagaalamo, kuwa ka hooseeya dhanna asaga raacaya waan ku dayanaya waddada hadduu jideeyo. Laakiin asaga hadduu waddadii jideeyo reer hebel isaga oo ka dhashay hadduu kusoo wada guro meeshii, meelna la gaari mayo. Laakiin in qudwa xasana la helo, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka ambiyada laga soo sheekeeyey waxaa la yidhi Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadih baa leeyahy. Kuwaasi waa kuwii Alla hanuuniya, ku dayo. Innagana dee nabiga maxaana ku sugan? Ku dayasho wanaagsan. Qofka marka qudwa xasana in la helaa, ha ahaadeen dadka ehlo khayrka ah, maxaan ku dhaha, ha ahaadeen culummada, ha ahaadeen dalabatul cilmiga, ha ahaadeen bulshada qaybahooda kala duwan, qof kasta waxaa rabaa inuu asagu noqdo qudwa xasana leh, arrintaa inuu u noqdo ku dayasho wanaagsan, suu u dabartiri lahaa oo usoo afmeeri lahaa bahashaas qabyaaladda dhulkayna dhigtay, inuu noqdo asagu qudwa xasana. Qof kasta hadduu ku fakero marka inuu asagu noqdo kii looga dayanayay, way hagaagaysaa arrinta. Laakiin qofka hadduu ku fakero inuu noqdo ninkii reer hebel looga dayanayay, dee maxaa yaal meesha? Dhulkii baabaa baabi'inaya. Allana subxaanahu wa tacaala haddaynu nafteenna intaynu yani inagu wax amarno, ayna idhahno qabyaaladda halala dagaalamo, innagiina qudwa xasana layna ka waayo, yani arrintaasi waa arrin dhaleecayna ku noqonaysa. Allana subxaanahu wa tacala wuxuu ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Arrimo badan baa ku soo arooray. Waxaa la rabaa qofku marku inuu kaga dhabeeyo oo go'aansado inuu noqdo qudwa xasana oo looga daydo dabajarka ama dabargoynta cudurkan dilaaga ah oo ina baaba'sho dhulkayna dhigay oo ah qabyaaladda iyo wixii la halmaalo soo raaco. Shicirkii ahaa, maxaan ku dhahaa, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Yani ninka gabyaaga ahaa Abu Aswad Du'ali baa la yidhahdaa buu ahaa. Haddaa arrin reebaysid ha la imaan, yani arrintaa reebaysid adigu ruuxaagu ha la imaan. Haddaa la timaadid ceeb bay kugu tahay. Arrintaa beri reebaysid haddaa la timaadid, maalinta qiyaamaha waxaynu ognahay qof dadka wanaagga fari jiray, xumaantana ka reebi jiray, in la ciqaabayo, dadka kusoo xoomayaan oo u imaanayaan. War maxaa kugu dhacay? Markaasuu leeyahay, waxa idin faro wuu samey, waxaa idin faro lama imaan jirin, waxaa idinka reebana waa samayn jiray. Xumaanta oo dadka ka reebi jirin asagaa samayn jiray, wanaagga oo dadka fari jirin lama imaan jirin. Arrintaa marka in inaga qudwa xasana layna ka helo, aynu ku dhaqaaqno oo inagu intaynu afkana ka nidaahno, afcaasheena iyo aqwaasheena intaba laga helayo acmaasha qabanana dhan waa laga maarmaan. Arrinta sagaalaad waxay noqon kartaa, walaalayaal, in lagu daaweeyo arrin tarbiya, in lagu daaweeyo dhanka tarbiyada, in loo leexdo oo abnaada ama dhallaanka yaryar ama dhalinta qaybahooda kala duwan in lagu soo ababiyo, yani arrintan inaysan wax sala ay diinta ku lahayn, qabyaalad iyo casabiya intaba. Qabiil lama diidan, waa laga soo sheekeeyey, taas ku noqon mayno. Laakiin arrintan qabyaaladda, anaa reer hebel iyo anaa laandheera iyo anaa kadaa iyo anaa maxaan ku dhaha idinka sarreeya, anaa maxaan ku dhaha saa yeeli jiray awoyaasha waa saa iyo aabbayaasha, arrintaa in lagu soo ababiyo carruurta, lagu soo ababiyo qaybaheeda kala duwan, usradii, qoyskii, madaaristii, masaajidkii, intaba. Waxaa la yidhaahdaa dee usradaa kowka ah meesha dee qabyaalada laga keenay haddii lainoo sheegaya. Maxaa yeele nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo tilmaamay qof walbaahay oo islaam dhalanaya inuu ku dhasho diinta islaamka, inuu ku dhasho. Labadiisa aabbe marka, hooyadiis iyo aabbihiis ayaa ama yahuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama maxaan ku dhahaa majuusi ka dhigaya, ee asagoo fidra saliimu ku dhashay. Qofku marka qabyaaladan kuma dhalan, waa wuxuu kasbaday oo lagu beeray. Yaa beeray marka? Hala isweydiiyey. Bii'adaa uu ku nool yahu ka heli karaa, hooyadiisa aabbihiisu ka heli karaa. Hadday hooyadiisa aabbihiis ku ababiyaan reerkaa maarata waa innagaa ka sarrayna weliga, innagaa maxaan ku dhahaa ka adkayn, innagaa saa ka yeeli jirnay, innaga weligan maxaan ku dhahaa korkeena lama taaban, innagu reer hebel baynu nahay, qololaandhe. Hadduu waxa ku ababay ilmihii, maxaa soo baxaya? Bulshada maxaa ka soo baxaya? Mid walba saa haddii lagu ababiyo maxaa ka soo baxaya? Bulsho quruntay oo hoos ka qurunta soo baxaysa. Laakiin haddii qof kasta lagu ababiyo, cidda ku xigtaa oo maxaan ku dhahay xigtadaada noqon kartaa waa dadka islaamka, waa dadka walaalihiin. Haddii arrintaa lagu barbaariyo qofka, wuxuu noqonayaa dee bulsha cuyuub oo dhan ka nabadgashay ayaa dhalanaysa. Arrinta tobnaad waxaa laydinka rabaa inaynu inagu intaa dib isugu laabanno, bal aynu fiirinno ummadihii kale oo guulaystay markay isaga tageen arrimahan meesha mareen. Xilligii maxaan ku dhahay jaahiliga qabyaalad baa lagu jirtay, arrinta shaqayn jirta waa og. Reer reer baa la isu haystay, waa la isgumaadi jiray, farda yaroo kale dheeryaa la isku dagaalami jiray, wax aan dhibba lahayn baa la isku leyn jiray, oo baabaha la isaga dhigtay 40 sano iyo 50 sano iyo dagaallo soconaya. Kuwaa markay ka guulaysteen arrinta maxay sameeyeen? Xaggee gaareen? Meel wanaagsan bay gaareen. Bal intaynu dib isugu noqonno, aynu eegno bal shucuubta kale horumarka Diiniga iyo midka maxaan ku dhahaa maadiga ay gaareen. Innagu intaynu ku mashquulsannahay arrintan reer hebel maxay ina ka damceen, maxaa layna ka damcay, iyo intaynu ku mashquulsannahay meelna gaarin. Runtaaynu isu sheegno walaalayaal, runta haddii la isu sheego waxba xumaan mayaan, laakiin intaynu been isu sheegayno oo malacawaal isu dhisayno meelna gaari mayno. Runtu ragga kama nixisaalay runta. Marka runta aynu faraha iska saarnay bahashaan intaynu ku guda jirno walaalayaal meelna gaari mayno. Arrinta 11aad oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo qaybta aan ka lahaa mawduuca waxay noqonaysaa walaalayaal in dadka loo gunto, dowraad loo qabto, muxaadaraad loo qabto, nadawaad loo qabto, arrinta lagaga daaweynayo, lagaga hortagay. Sida tanba inay arrintaana sii socoto oo maxaan ku dhahaa nadawaad iyo muxaadaraad bulshada qeybaheeda kala duwan dowladdii loo qabto, maxaan ku dhahaa ardaydii loo qabto. Arrintaana sida laynoo sheegayna way soconaysaa ilaa aynu ka guulaysanayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inaynu ka guulaysano, meelna ka gaarno arrintan dhulkayna dhigtayna inaynu ka gaarno. Inahaasaan odhan lahaa. Wixii aan khalday naftaya shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxnaya fa min Allah bay ka ahaadeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.